Raxiim. Marxaladda adduunku uu ku jiro iyo dadkeenu halkay taagan yihiin waa kala laba, aad bay u kala dheer yihiin. Waayo dadkeenu waxaa lagu maaweeliyaa kubad daawasho, war daawasho, xaflad, ruwaayad, heeso, aroos, hebel baa hebel heblaayo jecel, heblaaya hebel jecel, heblaaya hebel, muxuu ahaayey, lacag badan laga bixiyey, guri baa Hargeysa laga dhistay, guri baa Xamar laga dhistay, lacag 2000 baa sanad bishan ii soo dhacday, hagbad baan ku jirta ama ayuutaan ku jira, Snapchatka waxaana ka socda, TikTok waxaana ka socda. Waxaasoo dhan wax loogu talagalay dadka in la jeediyo. Waayo fikirku wuxuu u baahan yahay waqti, waqti qofku uu gooni ku noqdo iyo waqti uu qofku dadka kale ay isku fikirka yihiin ay isla falanqeeyaan. Taas waa laynaga leexiyey, tana laynagu leexiyey. Marka maanta marxaladdu waxay taagan tahay halkii subxaana wa tacaala Ilaahay inoo sheegay ee ayn diidnay, wadaadadu xitaa ay diideen. Wadaadadu waa kuwa ugu daran, hilib dheeradaa saaran kow, laba way iska qoslayaan, way faraxsan yihiin in adduunka wax ka jiraan maba ogaba. Muxaadaro kale, muxaadaro kalaa la jeedinay, muxaadaro kalaa la jeedinay, muxaadaro kalaa la jeedinay, muxaadaro kalaa la jeedinay, maba jirto adduunka waxaa jirta. Qur-aanka sidan dadka u fahansiina, waar sideebaan sidan dadka wax u barayo, sidee baan uga sii badiyaa? Halkii isaga 40 sano ka hor lasoo baray ayuu weli taagan yahay. Wadaadada kaliya ma haysto, bulshada oo dhan. Laakiin wadaadada waxa aan u soo qaatay, waxa aan wadaadada u haystaa inay yihiin lafdhabarta madaxii bulshada, isla markaana ay shaqadoodii gabeen. Kuwa wadaadada runta sheegana lama maqlo, waa la dhaleeceeya, waa heblaayo wax ka sheegay, surwaalkeedu wax ka sheegay, muxuu ahaaye, ninka siyaasigu wax ka sheegay, qabiilkayagu neceb yahay. Waa wadaadka waxa laga yaaba xaq buu sheegaya, waa wadaadkii runtaa. Kuwii kale aan xaqa sheegayna waa intaasoo milyan baa daawanaysa. Ha, waayo in maxaa yeelay Ilaahay tiisii waynu ka leexanay. Tusaalaan ku tusiya, maanta Donald Trump wuxuu yidhi Yuhuudda waddankoodu wuu yar yahay, waa inaan ballaadhiyo, Carabta kale laga qaado. Falastiin sidii looga qaaday ay imika Falastiin ilaa maanta 100 sano ka bacdi ay uga daba socdaan waddankoodii laga qaaday awoyaashada. Wallaahi maktuub way iska dhacday xagga alle Ilaahay eedda la saarayay, aanan weli kartadooda aanay ahayn si cadaanka Ingiriiska usoo dhaweeyeen. War ha aamininu Ilaahay kugu yidhi Nasaaro iyo Yuhuudda, laakiin waxay dhahen marxaba, oka ciyaalkii awowgii u ahaayeen 100 sano ka bacdi oka la gumaadayo. Maanta Trump waa Jimce, bisha miilaadiga waxa weeye 16 bishii sideedaad. Wuxuu uu yidhi wuu yar yahay Yuhuudda, wuu ku yaryahay, haddaan madaxweyne noqdo waan sii ballaadhinayaa. Waxaa ballaadhka ku jira askari kastoo Yuhuudiya dhabarka waxaa ugu jira khariidad ayaa ugu jirta, khariidadaas ilaa Sacuudigay gaaraysa. Subxaan Allah. Tuunisigii caalinka ahaa ee ku takhasusay askarta iyo habka askarta u dagaalantaa wuxuu yidhi waxa aan u baqanayaa Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Urdun, iminka gaalada hoos cararaya, Yuhuudda hor cararaya, iyagay kusoo socotaa. Waayo wuxuu yidhi ma akhriyaan taariikhna, ma akhriyaan mustaqbalka inuu siduu isbedelayna ma oga, xukunun bay kaga dhigtay dadkoodina saasay ka dhigeen. Trump marka waa sidaa. Markii horena wuxuu yidhi waxaan ka dhigayaa magaala madaxda Qudus magaala madaxda Yuhuudda, waa kii ka dhigay. Ta allana waa halkeeda, tooduna waa ballantooda. Laakiin inaad la socon baan kuu sheegaya, mar kastood Hargeysa Horn Cable daawato, mar kastoo aad Codka Afrika daawato, mar kastood Somalilandna daawato, mar kastood Universal TV daawato, waxaad daawata, waxaad ogaataa in Yuhuudda warkaaga ay samaysay la siiyey. Iyo ta kuugu daran BBC laanta af Soomaaliga qof ogani ma jiro yaani. Waayo qofku marka uu ka leexdo taariikhdiisa, markuu ka leexdo Ilaahay wuxuu uu sheegay, wuxuu noqonayaa ciyaal. Nin jaamacad la foola kasoo baxay baa igu leeyay BBC da maxay ku xun tahay, laanta af Soomaaliga maxay ku xun tahay? Markaan u sheegayna wuu amakaabay, yacni ma odhanayo warniyo halkaa kamabaan fikirinba, waayo weligii muu fikirin, muu fadhiisan, waqti muu isgelin. Marka haddii aad ilowday adigu aan ku xasuusiyo, Nasaarada Yuhuuddu waxay kula dagaalamayaan waa dagaalka waxa weeye waa Muslim. Muslimka munaafiqana lama baahna, kaas isaga uu shaqeynaya kala deydaya ee laga soo horjeeda waxa weeye muslimka maanta dhabtaa.
Haddaad saa kusii socotaad istiraahda waad hilibkaa dheeraadkay ku saaranay ama muxaadara waddanka salaaga yeeraya masaajidka, waxaa laguu sheegaya maanta masaajida Yurub waxaa loo sheegaa waxay sheegi karaan iyo waxaanay sheegi karin, khudbadda waxay sheegi karaan iyo waxaanay sheegi karin. Jimco kasta qof wariye ah baa u fadhiya, basaasa u fadhiya masaajidka dhex fadhiya oo geynaya hadhow tolwadka. Dadka idaarada masaajidka haysta gaalada iyagaaba hoos cararaba, ama mid kiniisada wax ka doontaa noqdo ama mid kale askarta, waa magac waa loo kala iyagaa kala dheeranaya. Marka waxaad ogaataa inaanay kitaabka Qur-aanku inaanu qadiimi ahayn wax qarnigii toddobaad soo degay 1444 sano ka hor, 45 sano ka hor ee uu yahay maanta wax ku tilmaamay. Trump hadalku yidhi maanta Yuhuuddu dagaalka maalintii ay Qasa bilaabaysay bishii Oktoobar 8-deedii, ra-iisul wasaarahooda wuxuu ku khudbaday, xasuuso buu ku yidhi kitaabkooda, wuxuu yidhi xasuuso sidii loo gumaaday dadkii kasoo horjeeday Yuhuudda, waa inoo gumaadaan dadka Qasa degan. Marka waxaad ogaataa in diini uu yahay dagaalkani. Waxaad ogaataa ama siir u xidho ama ragga daba cararo, waxaad tiraa gabadh wax bartay baan ahay, waa diin weeye. Si kasta Ilaahayna wuu ku weydiinayaa aakhiro, waayo kitaabkiisii waad akhridaa laakiin maad fahmin. Maanta waxaan kugula talin lahaa Qur-aanka fahan oo hadalka u fiirso madaxda ay leeyihiin Yuhuudda iyo Nasaaradu. Waxa ay sheegayaan wixii Ilaahay kuu sheegay 1045 sano ka hor, 1000 sano iyo 45 sano ka hor wuxuu Ilaahay kuu sheegay ayay maanta ku celcelinayaan. Laakiin adigu waxaa tidhi casriga waa horaa loo maray Qur-aanka, waa maya, waa la akhriyaa, laakiin Maraykanka wuxuu yidhi baa ayaa muhiimka ah. Si dadban ayaad u leedahay, u fiirso salaadda aad tukanaysaa, Qur-aankii baad akhriyaysaa, laakiin maad fahmin. Waxaad ogaataa Ilaahay dadka Qur-aanka badankiisa waxa ku soo celceliyaa walakin aksara naasu laa yaclamuun, laakiin dadka badankiisu ma yaqaaniin, walakin aksara naasu laa ku mahadnaqaan, laa yashkuruun bay ahayd baan filayaa. Dadka badankiisa Ilaahay wuxuu uu inoo sheegay inay kasoo horjeeda. Maanta saa u eg inta Ilaahay aaminsanaya, inta dadka badankiisu ma aaminsana. Qur-aanku waa run, sida haddaad aad u macnaysato oo aad nolol maalmeedkaaga u macnaysato, waxba kaama xumaanaya, guurkaaga wanaagsanaanaya, ciyaalkaaga wanaagsanaya, Ilahay idinkiisa adigaa farxad ku noolaanaya, waayo qalbigu wuxuu ku degaa farxadda. Cream aad iibsato, gabadh ku tiraahda creamkan iibso, oon garanahayn creamkaasi meeshuu ka yimi, oo lacagtaada u baahan oo masaakiin oo gaal wuxuu sii sheegay sidii mikrofoonka sii sheegaysa, laguma dego. Jirkaagaad ku waalatay quruxda. Maanta dumarkii Soomaaliya waxay ku waasheen qurux, jirkay ku waasheen. Hadda ragga way ka wada tagaan, waayo qurux lagumala joogo qofka, akhlaaqda lagula joogo. Raggii maanta dumarkii way ka wada tagaan, kii labaad saddexaad buu wada marayaa isagoo yar, waayo hoostiisa maran. Gabadhu waxay jeclaataa ninkanimada, ninnimadana, waayo ninnimadu maaha inaan sida u istaago, aan jiinis xidho oo aan bira soo qaqaado maaha, inaan gacmaha soo dhista maaha. Ninnimadu tusaale waxay igu jirtaa Nebi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam, akhlaaqdiisa, siduu wuxuu cuni jiray. Waxaa la yidhi Nebi Maxamed, Caaisha Ilaahay raalli ka noqda waxaa inoo soo warisay, waxay tihi haddaan timir cunno gurigayga 2 wiig waxba laguma karsan jirin, ama timirtaan cuni jirna ama raashinka dabka lama saari jirin. Maanta timir baad cuntaa, raashinaad cuntaa, waan xanuunsanaya wallahi, xagga Alla waa xanuunka, xagga Allu ka yimaada. Ilaahay ha eedeynin, xanuunku calooshaadu ka yimaadaa iyo afkaagood aad ka adkaan weyday. Wax kasta waa la iska cunaa. Maanta Soomaalida waxaa ugu daran waa sonkorta. Baastay cunayaan, biskit bay cunayaan, xalwad bay cunayaan, muxuu ahaaye, cabitaan bay cabayaan, shaah sonkor lay cabayaan. Waxay haddana Ilaahay baa dhow eedeynayaan. Caaisha waxay tii haddaan timir cunno guriga waxba laguma karin jiro, waayo Nebigu sal alla alay slam wuxuu ogaa inaan calooshu qaadan raashin iyo timir aanay wada qaadin. Marka aan Qur-aanka fahanno, taasaan anugu leeyahay, Qur-aanka aan fahanno. Anigu Qur-aanka maxaan ku fahmaa? Waxaan ku fahmaa nolol maalmeedkayga. Waxay yidhahdaan Trump maanta wuxuu yidhi, waa runtiisa, waa sidii Ilaahay kuu sheegay, weligood kuma aqbalayaan. Suuratu Maayida oo Nasaarada midba midka kale iyo Yuhuudda midba midka kale saaxiib leeyahay, laakiin sunnaha waxaa tiri anigu waxaan la dhiganayaa saxaabaan ka dhiganayaa Yuhuudda iyo gaalada. Shiicaduna waa gaalo, caqiidadooda xun.
Yaa kugu yidhi adiga caqiidada xun? Adiga yaa kugu yidhi caqiidadaada saxa? Haddaad caqiidadaadu sax tahay, maxaad ugu dhaqmi weyday waddadii Nebi Maxamed iyo Ilaahay inoogu talagalay subxaana wa tacaala, Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam? Taas ayaa inaga maqan. Haddaad wax u fiirsataan, waxaa ogaani doontaan Qur-aanka Ilaahay. Iminka eeg, wax kalama jiro, waa jiscama, waa kitaabkii oo dhan af Soomaaliya, kitaabkii Qur-aanka ayo af Fiinisha, wax oo dhan baan ku fahmaya. Ingiriiskii maalin dhaweyd baan celiyey oo qof kala dalbaday, maktabadda u celiyey. Marka aan idinku dhiirigelinaya wax kala maaha, Qur-aanka fahma. Iminka maydaan fahmin, intiina fahamtay way yar tahay. Kuwa fahmayna mana jeclidin, waayo runta idiin sheegaan. Kuwa quraan wadaadada Qur-aanka fahmay ma jeclidin badankiinu, in yar mooyaane, waayo runtuu idiin sheegay, xaqiiqadu idiin sheegay. Xaqiiqaduna waa ul weeye, waa kulushahay, way gugubaysaa. Xaqiiqada ma doonaysaan. Qur-aanka fahma si aa u fahantaan gaalada iyo Yuhuudda aynu la joogno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Axmed Bahjad, Axmed Nuur